Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan weli wadnaa qeybihii aan kaga hadlaynay mowduucii weynaa ee alwalaa walbaraa. Waxaa noogu soo dambeeyey qodobkii ahaa yaa qofka muslimka ahi ama qofka mu'minka ahi yuu weli ka dhigan hayaa, taasoo lagu soo xadiday Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Halkan waxaan ka gelaynaa yaa laga beri noqon hayaa. Walaagii aragnay cidda iskale, yaa laga beri noqon hayaa. Guud ahaan waxaa laga beri noqon haya waa gaaloo dhan, noocay ku timaadaba. Waxaa si gaara looga beri noqon hayaa alyuhuud waannasaara, yuhuudda iyo nasaarada. Waxaa laga beri noqon hayaa munaafiqiinta. Waxaa laga beri noqon hayaa dawaaqiidda. Waxaa laga beri noqon hayaa wax alla wixii ficil iyo qowl ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ka beri noqdeen ayaa qofka muslimkaa laga rabaa inuu ka beri noqdo. Hadduusan ka beri noqonna, caqiidadiisu ma noqonayso caqiido toosan, mana noqonayso mid uu aakhira ku badbaado. Arrintaasi ma aha ra'yi qof uu iska yiri ma aha, ee waxa weeye masdarka weyn ee Ilaahay noogu talagalay inaan nolosheenna dhan ula noqonno ee Qur-aanka Kariimka ayay ku caddahay, iyadoo weliba si cad oo aan mugdi ku jirin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay guud ahaan gaalada ka beri noqoshadeeda: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, heli maysid ama arki maysid qolo mu'miniin ah oo rumaysan Alle subxaanahu wa tacaala iyo maalinta aakharo, dabadeedna yuwaadduuna man xaada Allah, xiriirin haya oo walaayadooda siin haya qolo Ilaahay iyo rasuulkiisii goysay ama la dhinactantay. Qoladaasu haba ahaadeen aabbayaashood, ha ahaadeen caruurtooda, wiilashooda ama walaalahood ama qabiilkooda iyo qaraabadooda. Macnaha aayaddu maxay tilmaamaysaa? Macnaha arrin aada iyo aada inuu qof kastoo muslim sheeganhaya ama iimaan sheeganhaya inuu iska ilaaliyo loo baahanya. Oo maxay tahay? Waa qadiyadan isqabanaynin wey. Iimaan baan leeyahay oo Alle iyo yowmulqiyaamaan rumaysanaha, kadibna walaayadeyda waxaan siinhayaa dad Ilaahay iyo rasuulkiisii gooyey. Taasi isma qabanayso. Qoladaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud ugama tegine, wuxuu soo dhoweeyey dadkaa Ilaahay iyo rasuulkiisa gooyey oo qofka mu'minka inuu ka beri noqdo la rabo, xataa hadday yihiin aabbayaashood, hadday yihiin ilmihii ay dhaleen, hadday yihiin walaalahood, hadday yihiin qaraabadoodii iyo qabiilkoodii. Isma qabanaysuu leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mana suuroobayso iimaan iyo dad Alla ka furtay baan xiriirinhayaa, isuma imaanayso. Taasi marka waa guud ahaan. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud noo leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii mu'miniinta ahaayow, laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, gaalaha ka dhiganina kuwo awliye ah mu'miniinta sokodeeda. Haddaad sidaa yeeshaan maxaa dhacahaya? Aturiiduuna an tajcaluu lilaahi calaykum sultaana mubiina. War ma waxaad doonaysaan inaad dushiinna Ilaahay u yeeshaan waddo iyo xujo uu idinku cadaabo? Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamahayaa qofkii ku xadgudba xuduuddaas oo gaalo weli ka dhigta inuu Ilaahay macnaha u jideeyey sidii uu cadaabi lahaa oo uu isxujo tiray qofkaasi. Arrin sahlan maaha. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye qofku waa inuu ka fogaadaa inuu weli ka dhigto qof Ilaahay iyo rasuulkiisii ku kufriyey. Noocuu rabo kufrigaasi ha ku yimaado, waa inuu beri ka noqdaa. Ayadoo si guud marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaaladii guud ahaan naga reebay, Ayuu si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga reebay Yuhuudiya Nasaarada, waana Ilaahay xigmadiisa iyo cilmigiisa, ogaalka uu ogaa qoladaasi galaangalka ay muslimiinta ku yeelan doonaan iyo dhibka ay muslimiinta u geysan doonaan. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayow, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara, yuhuudiya nasaarada ha ka dhiganina, awliyaa'a, kuwa aada jeclaataan, gargaarsataan, hiil wadaagtaan, isbahaysataan ha ka dhiganina. Maxaa jira? Bacduhum awliyaau bacd, ayagaa weli isu ah, ayagaa isbahaysi ka dhexeeya, ayagaa wada howl wada qabsi ka dhexeeya. Waa dad adinka idiin heshiiyey oo waxaa weeye maaragta yani safkiina aan ahayn weeye. Saa daraaddeed marka meesha ay ayagu isla mareen dhinaceeda kale mara. Maxaa dhacahaya haddii qaacidadaa Ilaahay uu dejiyey la khilaafo? Waman yatawallahu minkum, qofkii adinka idinka mida ee yuhuudi iyo nasaaro weli ka dhigta, fa inahu minhum, ayagu ka mid yahay. Macnaha xeradii iimaanka iyo muslimiinta wuu ka baxay, wuxuu ku biiray yuhuud iyo nasaaro ku biiray. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo qolo daalimiina. Cid ka dulmi badanna ma jirto ninka isagoo iimaan sheegan haya yuhuud iyo nasaara weli ka dhigtay. Taasina waxay tilmaamaysaa macnaha waxaa weeye si gaara Qur-aankana aad bay ugu badan taha digniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga digahayo yuhuud iyo nasaarada inaan weli ka dhigano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegahayaa qaacido guud oo soo jireen ah, oo waxaa weeye kownkan intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadankan uu keenay ee uu rusul u diray, qaacidadii ula diray ee ummadaha ula diray oo ah: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Waxaa weeye walaqad xaqiiqe ahe bacahnaa waan dirnay, fii kulli ummatin ummad dhammaanteed, rasuulan baan u dirnay. Maxaa lala diray rasuulka? An icbudu llaaha, Ilaahay keliga caabuda, wajtanibu daaquuta, daaquudka ka fogaada, oo macnaheedu ay tahay ka beri noqda daaquudka. Daaquudkuna waxaa weeye waa wax alla waxa la caabudo Ilaahay sokadii subxaanahu wa tacaala, suuradday rabaan iyo noocay rabaan ha noqdeene. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ha laga beri noqdo oo ha laga fogaado. Waa wixii risaalaadka ambiyadii Ilaahay uu diray oo dhan lala diray, inay dadka uga digaan, dadka ay faraan inay Ilaahay keliga caabudaan ayna ka fogaadaan daaquudka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaluu leeyahay: faman yakfur biاdaaquuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Qofkii ku kufriya daaquudka oo alla rumeeya, xariggii adkaabuu qabsaday ee Ilaahay ku xiriirinhayay subxaanahu wa tacaala. Labadan aayadoodii aayadaha la midiba waxay tilmaamahayaan inay qofka mu'minkaa waajib ku tahay inuu ku kufriyo oo uu ka beri noqdo daaquudka. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale noogu sheegahayaa in guud ahaan dadka mu'miniinta ah inay iska ilaaliyaan in dadka aan iimaanka lahayn ee diintooda waxaa weeye aan ku qanacsanayn, ee diintooda ka dhigan haya wax lagu jeesjeesay ciyaar, ee weliba yacni ka dhigan haya wax maaragta yani qiimi tirahaya diintooda, inayna ka dhiganin waxaa weeye maaragta yani awliye, inayna ka dhigan oyna xiriir la yeelan oy ka beri noqdaan. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujo cad buu nooga tegay oo wuxuu leeyahay: war mu'miniintiiow, ha ka dhiganina kuwa diintiina ka dhigtay jeesjeeskiiyo ciyaarta ka dhigtay ee ah min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, waa yuhuudiya nasaara, iyo walkufaara, gaalada dhammaantood awliyaaa ha ka dhiganina. Wattaquu llaaha, alla ka baqa, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Aayadda maxay tilmaamaysaa? Macnaha waxaa way qofka mu'minkaa waa inuu diintiisa yacni ay ciziga ay leedahay iyo qiimiga ay leedahay waa inay wax walba kala wen yihiin, waa inay masaalixda kala wen yihiin, waa inay wejigaradka kala wen yihiin Oo haddaad aragto qof Ilaahay diintiisa ku jeesjeesahaya, qofkaa waa inaad ka beri noqotaa ayankaana wuxuu yahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara wuxuu farta ugu fiiqay qoladan Yuhuudda iyo Nasaarada iyo gaalada oo dhan in ay dabeecadoodu tahay inay diinta Islaamka ka dhigtaan wax lagu jeesjeeso iyo ciyaar inay ka dhigtaan. Ilaahay wuxuu ku shardiyey Alla ka cabsi iyo haddii aada mu'miniin tihiin, oo macnaheedu tahay haddii aada arrintaa yeeli weydo, macnaha mu'min ma tihid. Intaa keliya maaha, beri noqoshadu way sii daadegaysaayo. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayow, laa tattakhiduu aabaa'akum, ha ka dhiganina aabbayaalshiin, wa ikhwaanakum, walaalihiin, awliyaaa, kuwo weliye idiin ah ood isjeceshihiin ood iskaalmaysataan oo aada isu gargaartaan oo aada isu daqnataan, ha ka dhiganina. Waa goorma? In istaxabu lkufra cala aliimaan, hadday ka jeclaystaan oy ka doorbidaan gaalnimada iimaanka. U fiirso, muxuu Ilaahay leeyahay? Waman yatawallahum minkum, qofkii adinka idinka mida ee qoladaa gaalnimada ka doorbiday iimaanka weli ka dhigta, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi ayaga weeye kuwa daalimiinta. Cid kaleba daalimiin maaha, ayaga weeye kuwa daalimiinta. Maxay aayaddaani tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa qadiyadda walaag iyo baraagu, yacni sida ay diinta Islaamka ugu weyn tahay, oo ah kii kula dhashay iyo kii ku dhalay haddii ay ka doorbidaan iimaanka aada Alle iyo rasuulkiisa rumaysan tahay, hadday ka doorbidaan gaalnimadooda, inaa dadkaas aan waxba idinka dhexaynin oo aadan weli ka dhigan oo aadan weheshan oo aadan hiil la wadaagin oo aadan waxaa weeye si toos aad u kala baxdaan. Macnaha markaan fiirino marka aayadahan aan soo qaadnay dhammaantood maxay isugu tegahayaan? Nooc walba oo ah oo aayadihii hore ee yaa weli laga dhiganhayaa ee ahaa Allah wa rasuulahu waalmu'minuun, wixii ka soo haray oo nooc walba leh ayuu Ilaahay wuxuu nooga digahayaa inaan weli ka dhiganno, oo waxaana la amrahaya inaan ka beri noqonno. Arrintaasi iimaankaa ku xiran, islaamnimadaa ku xiran, Alla kacabsigaa ku xiran, waxaa weeye cadaabka badbaadidaa ku xiran, waxaa weeye jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye gelideedaa ku xiran, raalli ahaanshaha Ilaahay baa ku xiran. Qof marka muslima aayadaha cadcad dabadeed inay u soo dusto inuu qalbiga jacayl ugu hayo, inuu gargaar la wadaago, inuu la xulafaysto, inuu dana la qabsado dad Ilaah iyo rasuulkiisa gooyey oo waddadii ka leexday, cidday doonaanba ha noqdeene, hadday waxuun tusinayso, waxay tusinaysaa inuu qofkaasi usan caqiidadiisu sax ahayn, inuusan dariiqi Ilaahay ku taagnayn. Waa aayadaha Qur-aankani waa aayado cadcad oo muxkam ah oo aan mutashaabih ahayn, oo qof kasta oo iimaan sheeganhaya looga baahan yahay inuu iska fiiriyo. Haddaba waxa aada iyo aada u habboon qofka walbaba inuu naftiisa dib ugu noqdo oo uu is yiraaho: war horta walaagiyo baraaga waxaa waye caqiidada qiimaha ku leh, weyninka intaa ku leh, adigu xaggeed ka joogtaa? Yaa adiga weli kuu ah? Yaad wax la wadaagtaa? Yaad hiil la wadaagtaa? Yaad hool la wadaagtaa? Yaad jeceshahay? Yaad u damqanaysaa? Yaad xulafaysanaysaa? Arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii kale waxaa laga yaabaa qofku isagoo aan waddadii ka beegray oo meel cidlaa jafahaya inuu haddana ismoodo inuu dariiqa Ilaahay ku taagan yahay. Waana arrin khatar ah oo qofka waxaa weye u horseedi karta inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caradiisii iyo ciqaabkiisii labadaba u tago. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa mowduucan ah yaa laga beri noqonaya. Wabilaahi towfiiq.